Iyo akhyaarta kala duwan ee munaasabaddan soo agaasimay, beesha Ugaadh Abokor, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamaya madaxda kala duwan ee munaasabadda ka soo qayb gashay dhammaantood, anoon magacyadooda qof qof u sheegay waktiga oo inagu dheer awgii. Waxaanse salaanta si khaasa mar iyo laba iyo boqolba u salaamayaa xafladdan boqran ee filan ee quruxda badan, dadka soo agaasimay, hablaha iyo ragga beesha Subeer Awal, beesha iga raalli ahaada, Ugaadh Abokor, ee munaasabadan iyagu caawa iska leh, iyagu caawa iska leh ayaan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa dabadeed, marka koowaad, inantii barnaamijkan xidhiidhinaysay, Hibo, oo inan la yaab leh ah, oo kaambeynarada habka ay u hadlaysay, barnaamijka u xidhiidhinaysay, hadday caawa idaacadda BBC du dhegaysanayso, kow waxay u qaadanayaan idaacadda BBC da number one inantaasaa loo qaadan lahaa. Waa xilliyada dadka hal abuurka ah ee leh aragtida iyo codka iyo dareenka meelahay ku soo baxaan bay ka mid tahay. Waa run, munaasabadaha inta badan inamaa daadihin jiray, inay inani gabadhi daadihinaysay caawa oo inanteenaasi daadihinaysay la yaab bay ahayd. Waxaase ka sii layaab badan sida layaab kale u hogaaminaysay, u daadihinaysay, oo cid barnaamij la mida sidaasoo kale u daadihisay rag iyo dumar midna aanay hore u dhicin. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Beesha Ugaadh Abokor ayaa farxadda iyo halabuurka iyo inantaasi bay ka soo jeedaan, soo maaha? Hambalyo, hambalyaan leeyahay mar kale. Walaalayaal, beeshani waa beel weligeedba Kulmiye ahayd, ka soo bilow 2002-dii markii xisbiga Kulmiye la aasaasay. Dadkii aasaaska Kulmiye ka qayb qaatay ee ku suntanaa ayay ahaayeen rag iyo dumarba. Si gaarna waxaanu xusi, inta badan raggaa la xusaayo, dumarka gaar ahaan inanta qaaliga ah ee beesha ka soo jeeda, Roda Yuusuf. Roodi waxay ka mid ahayd 2000 iyo Roodi ma joogtaa caawa? Ma joogtaa? Away Roodi? Away, away Roodi? Waayahay, Roodi waxay ka mid ahayd 2002-dii dadkii halganka iyo aasaaska xisbiga Kulmiye lafdhabartu ahaa bay ka mid ahayd. Hambalyo, hambalyo Rooda. Waxaynu maraynaa 22 sano inta xisbiga Kulmiye uu jiray, intaana way ka dhex muuqatay iyada iyo beeshuba xisbiga Kulmiye way ka dhex muuqdeen. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Dhanka kale, dadkii munaasabadda ka hadlay oo si qiimale u hadlay dhammaantood waan hambalyaynayaa. Jiif caaqilkii la yaabka lahaa ee hadallada siyaasigaa yidhi ee sooladiisii talow ma jaamacad siyaasadu ka soo baxay, waa jiif caaqilkii weeye. Jiif caaqilkii hadalkiisii ee dharka iska mataqaan aad isweydiinaysay siyaasadduu ka hadlayay, meel fog buu ka hadlayay. Dhanka kale, suldaanka beeshu Maygaag sida uu hadlay weligeed la ilaabi maayo. Reerka ragga afkooda ku hadlay, hadday tahay Cabdiwaasic iyo hadday tahay Maxamed iyo hadday tahay Cuqaashi iyo hadday tahay suldaanka iyo hadday tahay inantii xiriirinaysayba, waa dad aan qofna la ilaabi karin weeye. Way adag tahay xafladaha aynu nimaadno dad sidaasoo kale kriimkaas isku wada raaca in la helaa, xafladaha way ku yar tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo beeshan. Waa yahay. Intaa dabadeed, walaalayaal, beeshan weligeedba Kulmiye ahayd, maantana waa Kulmiye. Waxay u hilisay horay Kulmiye ugu hilisay, maantana waa u hilinaysaa. Waxaynu leenahay Ilaahay idamkii Kulmiye siduu horeba ugu guulaystay ayuu maantana u guulaysanayaa, insha Allah. Soo sidaa maaha? Innagu maxaynu leenahay? Insha Allah, insha Allah Kulmiyaa guulaysanaya. Soo sidaa maaha? Insha Allah Madaxweyne Muuse Bixi ayaa mar kale madaxweynaha dalka noqonaya, soo maaha? Insha Allah baynu leenahay, soo maaha? Haddayna markaynu saa leenahay, Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Dhanka kalena shacbigaynu codka weydiisanaynaa, ila shacbigaa codka bixiya, soo maaha? Innagu ma odhanayno Xoog baynu madaxweyne ku fujinayna, maynu odhanaynaa? Dee madaxweynuhu kursiga uuba ku fadhiyaa, soo maaha? Codun baynu haddana kusii fadhiisinaynaa, soo maaha? Insha Allahu tacaala baynu odhanaynaa, soo maaha? Wixii ragu kaco Rabbina aqbalaa, way rumoobaa, soo maaha? Insha Allahu tacaala wixii ay hablo u kacaan ee bulsha u kacdo ee codkooda ku heliso ee codkooda ku hagar baxaan ee codkooda ugu heliyaan, way guulaysataa, waana la gaadhaa, soo maaha? Somaliland waxay u baahan tahay aqoonsi aynu adduunka laynaga aqoonsadaynu Umamul Mutaxida ka mid noqono. Ilaahay idankii ayna gaadhsiinaya Ilaahay, soo maaha? Hoggaanka Madaxweyne Muuse Bixaynu ku gaadhaynaa, soo maaha? Hoggaanka xisbiga Kulmiyaynu ku gaadhaynaa, soo maaha? Insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan hadalka soo koobo. Caawa kelmado badan badan oo calooshoodu doonayso inaan idhaahdo, oon ka idhaahdo gobolka Maroodijeex, oon ka idhaahdo gobolka Gabiley ee beeshani labada gobol iyo Itoobiyaba ay ka soo jeedo, oo wax badan oo calooshu doonayso waktigaan inoo saamaxayn. Waxaan ku soo xidhi inaan mar kale idin salaamo, aan idhaahdo jasaakum Allahu khayr. Waa inoo 13-ka Nofembar iyo codkeenna oynu Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye siina, soo maaha? Beesha Ugaadha Bokora waa meel boqran oo bilan oo gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeexba madax ka ah, madaxweynuhuna beeshan uu ka soo jeedaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.